Intiinii lifekayga la socotay aan horay idinku dhaartay baa jira inuuna Mustafa midna intuu meesha inoo fadhiya aynaan gaadhaynin, guul military inaynaan gaadhaynin, oo intaan dad iska celinno oo aan qoomiyad kale ama cid kale aan iska celinno aan guul military gaadhno inayna dhacayno waan idinku dhaartay. Xaqiiqna weeyaan, Canfaroo u yarayd oo Etoobiya dadka ugu tabarta yaraa kabahaynala dulmartay. Qodobka kale idiin sheegay wuxuu ahaa guul siyaasadeed inaynaan gaadhaynin, iyadana xaaraan ay ka tahay guul siyaasadeed inaan gaadhno, oo daliil waxaa kuugu ah xisbigii PP ee sacabka loo tumayey, ee kabaha loo siday, ee intaa loo ordayo, ee xisbigii yaraa ee haba iska cilada badnaadee Soomaalidu lahayd loo baabi'iyey, ee Axmaaro loo daba fadhiistay, iyagoon iskuba luga duwanin oo unitarigoodii iyo wixii isku hagaajisanin, doorashaan qabanaynaa, dowlad baan dhisanaynaa markay dhaheen, maxaa laynaga siiyey taladii waddanka? Bal waxa laynaga siiyey isweydii. Waa guul darro siyaasadeed. Lagama yaabano saddexda aan idiin sheegay midna inaan gaadhno Mustafa halkaa intuu inoo fadhiyo. Waa guul military, mid siyaasadeed iyo mid bulsho. Waad aragteen, taasna waan guul darraysano, dhanka siyaasadda dad guul darraystay baan nahay. Waxaa kale oo tusaale kuwa dhanka siyaasadda si aan ugu guul darraysanay, inagoo intaa Axmaaro u guculaynayna oo daba ordayna oo wiilasheeni Goondhar ku dhimanayaan, ayaa Canfar markay xasuuqday dadkeeni yaa maxaa la yidhi? Argagixisaa soo weerartay Canfartii. Birhanu Jula waa kii yidhi diyaaradaan la dhici Soomaalida. Waa guuldarrooyinka siyaasadeed. Waxaa kale oo dhanka bulshada si aan ugu guuldarraysanay aan idiin sheegay inaynaan kolle guul ka gaadhayn ka mid ah, Mustafa bulshadeennii iyadiibuu cadow isaga wada dhigay, fikir xun buu ka wada dhaadhiciyey in badan oo ka mid a inayna cadow kale lahayn, laakiinse iyada dhexdeeda uu cadow isaga dhigo, deegaanka Axmaaraynta iyo balaayada lagu wado inuu ka jeediyo bulshada indheheedii oo yidhaahdo xaafid hible, xaafid hible cadowgaaga ah, meeshan yar ee idiin dhexaysa qabalee ka samayso, hadday idinku qabsadaanna xaafid hible inay dhulkiina boobtay rabtaa. Bulshadii inuu madaxa isu wada geliyo oo guuldarro dhanka bulshada aan la kulanno. Saddexdiiba horta way muuqataa: military ahaan inaan guuldarraysanay, siyaasad ahaan inaan guuldarraysanay, bulsho ahaanna inaan guuldarraysanay. Waa saddexdaan idinku dhaartay inaynaan midna gaadhayn intuu meesha inoo fadhiyo Mustafa Cagjar. Saddexdiibana way muuqdaan. Hadda barnaamijkayga aan usoo dhaadhaco. Waxaa jirtay maalmahanba bahalka ereygan waayadan dambe caan baxay ee la yidhaahdo sakaraatul kursiga la yidhaahdo. Soomaalidu hadda magacaasay baa deegaankeena caan ka noqdo, sakaraatul kursi wax la yidhahda caan ka noqday. Xanuunka sakaraatul kursiga la yidhaahdo gobernatorayaasha deegaanka marka uu hayo waa wax galgalasho foolxun, saad aragteenba. Waa kolka hore niman aan kalsooni lahayn ee ay dabadhilif iyo gumaysi keensaday. Barnaamijka meesha uu u yimidna uu ahaa kursigan ku dheganow iyo nacfi ku heliyo wax ku boob. Barnaamijka horta gobernatorayaasha meesha la keeno waa sida madaxweyneyaalla ma ahe. Gobernatorayaashii markii ay arkaan in hawshii yar cakiran tahay oo meeshii laga keenay culays ka fuulay, uunbay caanihiiyo biyaha isku darayaan, cadhadhadhadhac, 100 luuqadoodoon la fahmaynin oo qulub ah oo ruux qarwayo aada moodid unbay isku wada darayaan. Xukuumaddii hore waad xusuusataan xilliyaday sii dhacaysay tartaarsigii waxyaabihii lagu hadlayay. Tanaa timid maanta xisbigii Axmaarada ee unitaristiga ahaa ee inuu unitary waddanka u bedela rabay wuu jabay, wuu jabay ma ahe, wuu jabay, wuu guuldaraystay. Dhan siyaasadeed buu guuldaraystay, dhan military buu guuldaraystay, si walba waa u guuldaraystay. Walaal, barnaamijka asxaabta ku jirta inoo faafiya. Markuu barnaamijkii xisbigaasi guuldaraystay ee Addis Ababa culays lasoo saaray, qoladii wakiilada PP ahaa ee inaga Jigjiga inoo fadhiday, caadada sidii u ahaan jirtayba cabaad baa afka la furtay maalmahan sa aad la socotaan.
Sidii loogu kari la'yahay, war aayaheenna aan ka tashanna iyo bulshadani xornimay u baahan tahay unbaa la dhihi Addis Ababa culays ka jiraayo. Aayaha, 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 masiirka, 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 masiirka unbaan maqli. Waayadan dambe masiirkuba wuxuu noqday eray ay ku qurbaxaan muslimiintu. Marka ay qurbaxayaan ashahaadaday ku qurbixi jireen waagii hore, laakiinse gobernatoorayaasha deegaanku hadda xilka markay ka qurbaxayaan barnaamijkoodu wuxuu noqday masiirka, masiirka, masiirkuu noqday ereyga ay ku qurbaxaan, ay rabaan mar walba bulshada inay ku khayaamaan. Markii Addis Ababa culays la soo saaray, ninkii Mustafaha ayd ogeydeen ee saddexdaaba kusoo guuldaraystay aan idiin sheegay ee laga waayey, war Etoobiya layskuma hadlayn kara, bulshadeenna aan midayno. War xaaladda Etoobiya weli way kacsan tahay, mana saldhiganinoo waddankani wuu ruxmayaa siday conflictigu u dhexgalayba ee qowmiyadihii iyo dadkii isu wada arkeen. War dadkeenna aan midayna laga waayey. Ee maad garanaysaa ee maalinba kaniisad Jigjiga ka dhisayey unbaa la yidhi Adhisaba culays baa soo fuulay. Hadal tartaarsi ah oo qarow ah oo wax alla wuxuu yahay aan la garanaynin unbay afka furteen nimankii kooxdii BBA meesha fadhiday. Ragga kale horta waxbaba yaana eedayninoo waabay iska aamusan yihiin, waa meeshaba ha joogaan oo systemka BB ha ku jiraan, laakiinse iyaga waxaanu malay walaac badan ma qabaan oo hadday meesha aad iska joogtaan xitaa dhib badan idinma haystay isleeyihiin oy dareemayaan. Ninkii Mustafa ceriya dhul waa ka qaban waayey. Waxay hadda kaga soo ururtay oo aan pointigayga usoo dhaadhace: waan isdifaacaynaa, waan isdifaacaynaa, waan isdifaacaynaa. Aan in yar arrintaa u dhaadhacno. Mustafe ma yahay qof halyeey ah oo dagaalami kara oo kartideed ama geesinimadeed ama mintidnimadeed ama calool adaygeed leh amaba u diyaar garoobay oo intuu dagaalamo rag iska celin kara ma yahay? Amaba waxa uu afka ka sheegayo ay qalbigiisa jirto oy run tahay ma yahay? Jawaabtoo kooban waa maya, waana idin faahfaahin doonaa. Sida aad ogtihiinba, dagaal marka la gelayo iska galuun ma aha madax madax isugu tuur. Madax madax haddii la isugu tuurana si dhib yar baa loogu jabaa, waa laga diyaar garoobaa. Kow, Mustafa ma diyaar garoobin. Nin u diyaar garoobay hawsha iyadaa nin u diyaar garoobay ma aha. Waa nin bulshadiisii kala qaybiyey, waa nin ummadii isku wada diray, waa nin xisbiyadii mucaaradka ahaa siduu Abiya usoo dhiibee la dagaalan, xarunta gumaysiga looga soo dhiibe ula dagaalan la yidhi ula dagaalamay. Waa nin ciidankii yaraa ee maad garanaysaa ee deegaanka khalkhal ku abuuray oo taya ahaan baabiye. Hadduu tira ahaan wax kusoo darayna, taya ahaan iyo mooraal ahaan iyo saanad ahaan iyo wax walba baabiiyey weeyaan. Tii noocaasi ahayd midnimo bulsho ma haysto, cudud ciidan ma haysto, mabda' saxa iyo wadaniyad Ilaahay ku abuuray oo uu ku dagaalamayo ma jiro. Waa ninkaa tunka qaysaska iyo axmaarada ku sida ee qubka Soomaaliga iyo qalbiga axmaarada la weeyaan. Dhan walba markaad u eegta dhankaas u ciirsan karaayoo ku dagaalami karaa nin la odhan kara ma aha. Barnaamijka keli ee uu ku foognaa saddexdii sanee meesha joogay wuxuu ahaa xaafid hible la dagaalan, urur hebel kursibuu kaa qaadana la dagaalan, meesha isku dhaji, maxaad uruursan kartaa. Deegaankeenna musuq baa ka jiri jiray weligiiba. Musuqi waxaa loo bedelay biliiliqo xadhkaha goosatay. Musuq waa wax la tuugaysto oo la xadxado oo la qarqarsado. Saddexdii sane ee joogay biliiliqo, biliiliqo iyo musuq waad garanaysaan waxa udhe farqiga udhexeeya waad garanaysaan. Qof kasta waa laba eray af Soomaali ah, qof kastaba farqiga udhexeeya weynidiisa biliiliqo iyo musuq wuu fahmi karaa. Musuq marka intuu xaggaa iska dhigay yuu biliiliqa deegaankii u bedelay, biliiliqa deegaankii ka socotay. Waad aragteen lacagtii birta ahayd say u qiimo beeshay iyo noloshii bulshadu halkay tagtay, sixir bararka iyo dhibaatada taagan. Isku soo duuduub, wuxuu yidhi waan dagaalamaynaa oo odayaashii intuu u yeedhay, odayaasha si gaaraan insha Allah barnaamijka isagan dhexdiisaan si gaara ugaga hadlayn doonaa. Odayaashii intuu u yeedhay baa wuxuu yidhi haddaad aragtaan TPLF oo Addis Ababa kusoo socota, Soomaali iyaduna kusii qulqulaysaad arki doontaan oo Addis Ababa difaacaysa.
War isu habbooni darana, ma Addis Ababaan difaaci karaa? Taagoo Canfar baa Garba Ciise intay 500 oo maatay naga xasuuqday, dhagaha naga garaacday bay naga soo eriday oo ilaa maanta haysataa, oo hooyooyinkii iyo ciyaalkii Soomaaliyeed lafahoodii weli daadsan yihiin oo la aasin Garba Ciise. Tabartaan Addis Ababa ku difaacayno, maan meydasha lafahoodii kusoo ururino? Maatidii lafa Garba Ciise lagu xasuuqee Soomaaliyeed maan soo ururino? Waa su-aal qof kastoo caqlile uu fahmi karo. Markay saa tahay, ciidankeenna intii loo diray Addis Ababa oo ka dagaalama la yidhaahdo, guul ma soo hoyin karaan? Maya, absolutely no, ma soo hoyin karaan. Waxyaabaha aynan usoo hoyin karin aan idiin sheego. Kow, tababar ahaan ciidankeennu waa ciidan iska hooseeya oo isaga tababaran qaab jabhadeed oo gorilla isaga tababaran weeyaan, oo tababar ahaan wax tababar weyn aan qabin weeyaan. Kuma dhex dagaalami yaqaanaan oo ma yaqaanaan systemka iyo nidaamka magaalooyinka loogu dagaalamo, umaba tababaraba, oo weligood nimanka magaalo ku dhex dagaalamayba ma aha. Ma haystaan hub waaweyn, ma haystaan hub waaweyn, mana haystaan. Hadday furtaan oy helaan xitaa uma tababaro, dad isticmaali kara oo xitaa u tababaran ma aha. Dhibaatada kale ee dhanka deegaanka waxaa weeyaan, haddii Addis Ababa laysla soo galo, deegaanka Oromada sida aada og tihiin Onaag baa ku xeeran, oo jamhaddii Oromada meel walba ku xeeran. Jamhadda Oromadana waxay isbahaysi yihiin TPLF oo ay isku xidhmeen. Haddii xitaa intii laga tabaroonaado soo baxa ay dhahaan, kilalkii Oromada ku xeeran oo waa la wada layn oo waa la wada qaban oo waxba kama firxan karayo. Marka ay sidaa tahay, kuma guulaysan karo horta, taasna wax aan ku guulaysan kara ma aha xaqiiqatan. Qodobka kale isaguna xusida mudan ee aada fantastic-ga u ah waxaa weeyaan, nin baa maalin dhaweed hadal run uu yidhi oo wuxuu yihi Mustafe hadal markuu yidhaahdo isagaa jawaab isugu filan oo isu jawaabi. Wacalaykum asalaam abtenfel. Isagaa isu jawaabi muxuu ka waday? Markuu wax qorqori jiray ee uu waddanka ka maqnaa yuu dhiiqo walba dhex dabaashay. Marka markuu hadal yidhaahdo, screenshotkii laga wada qaaday unbaa bakhaarkii dhiiqada mid laga soo qaaday oo dhab unbaa lagu siin, afka unbaa laga saaray hadalkiisii. Dhibaatadu taa weeyaan. Marka hadda hadalka anu soo socday waxaa weeyaan, wax kasta oo yidhaahda isagaa jawaab isugu filan. Odayaashii wuxuu ku yidhi waan dagaalamaynaa iyo ciidamo Soomaaliyeed baa Addis Ababa kusii qulquli iyo gebgeb iyo halamhalam buu uga sheekeeyey. Xaggana wuxuu yidhi qalad weyn bay ahayd deegaamada in ciidamo loo sameeyo iyagu ay u madax bannaan yihiin. Kuwuu lahaa Addis Ababaan u diriyo way difaaci ayaa haddana wuxuu ka daba keenay oo taagan yahay gebigooda in la sameeyaaba qalad ahaydba, gebigoodaba in la sameeyo ayaa qalad ahayd. Marka askartan Liyu Booliska ihi ha ogaadaan horta qaabka Mustafa u fikirayo iyo halkay taagan yihiin ha ogaadaan. War shalay baad intuu idin diray aad kusoo dhammaateen Dhasi iyo areadeeda walla aad kusoo dhammaateen, oo intii nii timidna soo caymatana isolated ay tahay oo gaar loo ilaaliya xogahay soo gaadhaya. Intii nii dhammaatayna looma ooyaan ay taho ciyaalkeedii agoonu yahay. Marka ay sidaasi tahay, war bal intaad maruun fikirtaan, war shalay baad sida xayawaanka u dhaqanteen oo bulshadiinii laydinku xasuuqood gabdhihiinii dabteen. Daraad baa saa la idiin gala oo Cabdi idiin isticmaalay. War shalay buu Mustafa intuu idin kaxeeyey orda walla ku dhintay yidhi ood walla kusoo baaba'deen. War kolun sida bani aadamka intaad fikirtaan ood bal maskaxda furtaan, mushaarka yar een waxba ahayneed u dhimanaysaanee $50 ah, risiqiina Ilaahay baa qoray, risiqiina Ilaahay baa qoray. Ilaahay wuxuu yihi: "Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha." Ha u dhimanina. War haddaad dhimato oo adoo axmaaro difaacayo oo axmaar ku dhex baktiyey aad dhimato, aakhariya adduunka maxaa ku faa'iide ah? Awlaadaadii iyo ehelkaagii maxaa u faa'iide ah? Maxaad faa'iideysaa haddaad noolaato? Risiqaaga Ilaahay baa ballan qaaday, wuxuu Ilaahay kuu qoraad cunaysaa. War dib ha laysugu noqdo oo nimankan askarta ow, war bal fikira. War kuwii shalay walla kusoo dhintay Xaafadahoodii iyo ciyaalkoodii bal eega, agoontoodii bal fiiriya xaalka ay taagan yihiin. Nimankii shalay idin diray waa iska faraxsan yihiin, ciyaalkoodii bay la ciyaarayaan, waa nabad, xaafadahoodii waa nabad, ciyaalkoodiina aabbay leeyihiin. Hooyadii figeeyow, maxaad adigu faa'iiday buuhi. War markaad adigu walla kusoo dhimatay ee ayda axmaaradu hadhaagaagii ay fadhanayseed halkaa taalle, aakharana lagu cadaabiyaad axmaaro dhex taallo ee meydka axmaarada lagula dhababi, adduunkiina aada halaagsantay oo rafaad iyo silac aad u dhimatay, awlaadaadii iyo eheladaadiina aad kaga tagtay rafaad iyo agoon iyo aabala-aan iyo hooyadaayoo gablana, maxaad faa'iiday? Waa isweydiin, waa arrin cajiiba. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dagaal dad u diyaar garoobay ma nihin, bulsho ahaan baynaa ugu diyaarsanayn. Oo waa kan uu maad garanaysaa ee ummadii bulaacadda ku dhex furay iyo tashuushka ee cid cid haysa xaafad ee ayna jirin xaafadihii ee isku wada diray. War military ahaan baynaa u diyaarsanayn oo ninkaasi military ahaan baynaa u diyaarsanayn oo dad diyaar garoobay ma nihin. Waxayna u diyaarsanayn dhaqaalo ahaanoo tuugtani 3dii sano ee maad garanaysa ay meesha joogeen priority-goodu wax boobun buu ahaa, amaba wax kaydso amaba danguud u fikir ama aqli ma jirin, wax boob, wax boob, wax boob, wax boob, wax boobun buu ahaa. Marka ay saa ahayd sina uguma diyaarsanin dagaal inaan gallo. Haddaan wax iska celin karno, waxaad ka qiimeyn kartaa heerka aan marayno ee askartii yarayd ee aan haysanay xitaa taya ahaan halkay marayso. War Canfar oo Etoobiya ugu tabar yar 500 oo maati Soomaaliyeeda intay xasuuqday oy lafahoodii ilaa maanta Garbaciisa daadsan yihiin, soo xoog degmadii Garbaciisa inagagama haysato oo deera deera uma hardiin soo ma aha. War tabartaan Addis Ababa uga dagaalamayno ee ninkan meentaali jirani uu inoogu sheekaynayo maxay tahay? War kuwa askarta la dhashay ama hooyooyinka ah ama maad garanaysaa ee xaasaska ahow, war dadkii ama aabbayowga ahow, war wiilashiina tashkiiliya inuunan waalin ninkani, inuunan waalin ninkani. Waa nin fulaya, waa nin dakana jecel, culays yar hadduu dareemo war waan baxsanayaa tashada xitaa odhan maayo, kabuhu ka carari. Yuuna idin waalin, wax uu la dagaalamayaay ma jiro. Bulshadan masaakiinta ahee intii hooyooyinkan lasoo uruuriyo qoraxda istaaga oo laleeyahay axmaaraan wadanahay, axmaaraan wadanahay, axmaaraan wadanahay dhaha. War su-aal markaan isweydiino, gobolladeenna markuu joogo ciidanka militariga Etoobiya, ma military baanu naqaanay bulsho ahaan, ma ciidan qaran baanu naqaanay, mise axmaaraynu horta ka ab mise axmaaraynu u naqaanay? Axmaaraan u naqaanay, magacii aan u naqaanay magacaasuu ahaa. Marka aad tidhaaha maanta intaad ama Wardheer ama Dhagax Buur ama Jigjiga ama Qabridahar ama Goday ka banaan baxdo, ciidanka qaranka Etoobiyaan wada nahay, xaasilku waxaa weeyaan axmaaraan wada nahay. Allaahuma najinaa, ilaahow hana axmaarayn, Ilaahay baan ka magan gallay. War isagaa axmaaroobeen ninkan yuuna idin axmaaraynin, nin isagu axmaaroobay yuusan idin axmaaraynin. Allaahuma najinaa, Ilaahay baanu axmaarnimo ka magan gallay. Adduunkana sharaf kuma ay laha, aakharana diinba ma haystaan. Marka axmaarnimo Ilaahay baan ka magan gallay. Tii noocaa ahayd hooyooyin qorax loo soo bixiyo iyo annagiyo aabbahanaba axmaaraanu ahayn oo been ihi waxba ma qabanayso. Adeer meeshan madaafiic iyo BM iyo waxaa laysla dhacayaa, maad garanaysaa, ee afcas baa laysla dhacayaa. Hooyo qorax intii lasoo istaajiyey meeshaa lagu silciyey, ama wiil yaroo miskiina oo 3000 oo riyaal lagu gumaysto oo halkaa qoraxdaa soo istaag, haddii kale 3dii kun baan laga ayaan kaa jaray, xaaladdu ay tahay. Xaqiiqatan TPLF lagu difaaci maayo, onaagna lagu difaaci maayo. Hawshu caycay soo dhaaftay geeska qaba weeyaan. Adeerow, raggii u tabcaday ee bulshadooda mideeyey, ee dhaqaalahooda mideeyey, ee ciidan dhistay, ee wax walba hagaajistay, ee dagaal u diyaar garoobay, yaa maanta wax iska celin kara? Aqligaagu adiga wuxuu marayaa waa la kala adkaan, waa la kala adkaanoo shisheeya intuu ku karbaasho, shisheeya intuu ku karbaasho abaalkaa kuugu dhaqsado, yaad carari ood waddankaagii ka qaxi oo la kala adkaan. Waa saad sheegtay, waa la kala adkaan. Waayo qofku hadduu ninka mas-uulka ihi Uu cadowgiisa u yaqaano bulshadiisa, garasha hadday halkaa ka taagan tahay oo cadowgiisa uu u yaqaano bulshadiisa, shisheeye ma iska celin karaa? Maya. Cabdi baa maalinkii, Allah u naxariistee, Sheekh Deeq iyo wiilkii kale uu dilay, ee uu Dhabuuki iyo labadii wiilee kalena uu jiidjiidayey, ayaan saa u fiiriyey. Ilaah baa igu wuxuu qalbigayga kusoo dhacay, alla intuu shisheeya kugu ciyaari doono badana. Halkaa kuleetiga intii la qabtaa la jiiday sidii neef baktiyey. War nin kasta oo mas-uul sheeganaya oo bulshadiisa cadow u yaqaana oo ku ciyaara, aamina taa ama ku farx ama ku farx, shisheeyaa ku ciyaara. Haddaad bulshadaada cadow ka dhigatood ku ciyaarto, shisheeyaa kugu ciyaari. Ina Cagjar maanta sagxadduu taagan yahay. Wala barnaamijka inoo faafiya. Ina Cagjar maanta sagxadduu taagan yahay, dhaw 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 dhaw, sagxadduu garaacaya. Laakiinse innaga bulsho ahaan maxaa inala gudboon? Isbeddelka imanaya inuuna inaga khasaarinin ee aan la jaan qaadno. In yar baan idiin sheegi, ninka masiirow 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 sida ciyowgii ku dhawaaqaya, hadduu masiirka run tahay oo uu raganimo sheegayo, anigaa ugu mucaaradsan baa taageeraya. Balcal nin rag ah hadduu yahay oo raganimo ku jirto oo soomaalinimo ku jirto oo wadaniyadi ku jirto, oo nin raga hadduu yahay, adeer Etoobiya waan ka go'nay, axmaaroyna baxa ha yidhaahdo oo axmaara ha saaro, Etoobiya inaan ka go'nayna ha ku dhawaaqo, maanta laga bilaabo aan ka madax banaanaana ha ku dhawaaqo. Mucaarad iyo muxaafid baa la wada garab istaagi. Dadku xorriyad bay u ooman yihiin, xorriyad bay dadku u ooman yihiin. Laakiinse tallaayey kursiga ii difaacay, tallaaya boqorkii, boqorkaygii Abiye culays badan baa saaran, Adhisabaha lagu qulqulooy, ha lagu dhintoy. War markaad u dhimanayso meentaalimaad jiran tahay? Kursiga Abiye ama kursiga Ina Cagjar marka aad u dhimanayso miyaad jiran tahay? Xaalad isbeddelaa socota, ninnowna dhiiqayuuna lugaha kuu gelinin, f iyo adin midna ninnowna ninkaasi dhiiqayuuna lugaha kuu gelinin oo isbeddelkaad la jaan qaadi lahayd yuuna kaa khasaarinin. War kuwii wasiirada ahaabaa xaqiiqda ogoo ka gaabsanaya. Waa kii cabaadaya maalinta dhaweyd xerta ulamado wax ku qorqorayee lahaa xafiisyadaa la fadhfadhiyaayo maxay oo waa kii kaleo TPLF markay jabtaa la hadli doonaa cabaadayay. Qodobka kale inaan ka hadla aan doonayo waxaa weeyaan nimanka odayaasha ah. Waa arrin nasiib darro ah. War gurigii ay degaan iyo goortii la joogaba hadday odayaasheeni barwaaqo u yaqaanaan, soo nasiib darro ma aha. War inagoo meydka waddooyinka la jiidayo unbay shalay lahaayeen barwaaqada, nabadgelyada, horumarka, nimcaa isku dhammaatay. Waa arrin cajiiba. War iyada oo maantana deegaankii la axmaaraynayo oo musuq iyo maamul xumo waxaad aragtay uu ka jiro, oo wiilasheennii walla ay kusoo dhammaadeen, oo awow weyn meeshii in lagaga soo duulo mooyeen weligii uunan khayrba ku arag ahayd ay kusoo dhammaadeen, ooy og yihiin xaal halku maraya xaqiiqda, oo nimankani inay aakhirsadeen ay og yihiin, musuqoodii iyo maamul xumadoodiina ay la tegi doonaan, ayay meel lagu jabay maanta iska soo jiqilo wen yihiin. Waa arrin nasiib darro ah. Anugu waxaan dhihi lahaa weligood waxba looma raacanine, nimankan odayaasha sheeganaya koofiyadaha waaweyn ee toban tobanka kun iyo inta qandaraaska ku shaqeeya, isbeddelku markuu dhaco ha lala xisaabtamo. Mid walba ereyguu yidhi iyo go-aankii ummadda waxyeelay masiirkeeda uu wax ka go-aamiyey ha lagu dabagalo, maxkamadna ha lagu geeyo. Kuwa dambaa waaga dambe maad garanaysaa ay ku cibro qaadan. War markay qurun oo dhan intay walaaqdaan ee kii kolba gacanyare ee meesha ay gumaysigani uu keensado ay dhahaan wax walboo xun samee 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 ay dhahaan, berri marka la yimaadana waa odayaal la yidhaahdo. Haddii berri inuu dembigii intuu laaqdo uu in yaroo qandaraasa ummadda masiirkeedii ku bedesho ama 10 ku qaata, maxaa ku diidi? War ha laysla xisaabtamo oo wadaadka koofiyadda weyn ee masiirka ummadda godka ku ridaya marka uu isbedel dhaco qalinaya buug ha la daba qaato. Maxaa uu bulshada dhib u geystay? Muxuu masiirkii god ku riday? Waxaa dhacaya go-aankaa xun intee in laeg buu ku lahaa? Tallaabo cad ha laga qaado, maxkamaddana ha la wada geeyo. Waayo dadkani karaamadii oda eldarisku lahaayeen way lumiyeen.
Waxay noqdeen dad calooshooda u shaqaystayaalay noqdeen. Odayaashu waxay ahaan jireen iyagoo gaajoon niman sariigta oo gobonnimada ku dhinta oo aan gunnimo qaadaninoo xishooday ahaan jireen. Xaggee gobonnimadii u kacday iyo sariigashadii lagu yaqaanay ee odayaasheenna? War odayga maanta in yar oo gobonnimo lagu arko waa la faquuqi, masraxana waa laga fogeyn. Niman u fikiraya ka Addis Ababa laga keenay suu u fikirayaa waa odayaal la dhihi. Nimanka waa in si dhab a loola xisaabtamo markuu isbedel dhaco, mid walibana dembiga qaybta uu ku lahaa dusha loo saaro weeyaan. Waayo kuwa dambea laga badbaadi, kuwa dambea ku cibri qaadan oo laga badbaadi. Marka walaalayaalow, yaanan dheeraynin lifeka, insha Allah in kasoo gabagabeeyaan jeclahay. War qof walowba ehelkaaga baraaruji. TPLF aan la dagaalano, Axmaarana aan difaacno. Hadde dadka maskaxda la baa loogu sheekaynayaa, wax aqliga geli kara ma aha, inay dhicina uma badno. Ninkanina waxaani tartaarsi iyo wuxuu isaga badan yahay neef gowracanigeeda kama waabto. Insha Allah TPLF iyadaa waaya aragtay magacii Etoobiya inugu dilaysayna iyadaa Alla ku sallidoo lagu karbaashay oo ciqaabta inoo geysatay tuka kulul lagu mariyey. Maanta ayaan inaan xaqeennii helo amaan xornimadeennii helo maantaan ugu dhownahay. Wiilka yaree argagaxsana indhaha taagaya ee isagii qaysaskiisiiba la karbaashay, waxba yuusan inagu galgalanin, waxba yuusan inagu galgalanin. Hooyooyinka masaakiinta waxba qoraxda yuusan soo taagin, waxba u tari maayaan, wax alla waxay u tari ma jiro. Addis Ababaan ku ordi, Addis Ababaan ku ordi, Addis Ababaan ku ordi buu leeyahay. Halkan dhow ee cundhufo ah laga soo geli hadduu Addis Ababa ku ordo, halkanaa laga soo geli. Bal wakaase Ilaahay nin ragu ka dhigaya waan u joognaaye, bal car ha dagaalamo, car wakaase ha dagaalamo, car ha dagaalamo. Hadduu dagaalamo been weeyaan waxaan idiin sheegayo, ogaada. Wallaahi inuunan raganimo iyo geesinimo iyo kalsooni uu xabad qash kaga siiyo uusan lahayn. Waayo ninkani waa carbis, waa dadkii la rabaystay ee TPLF soo carbisatay, waa nin kusoo hoos barbaaray oo kusoo xukun bartay gacan ku hayn gumaysi iyo nacamlayn iyo fikradan axmaaraynta oo ka dhaadhacday. Marka qof carbisihi hanba ma laha, han uu ku dagaalamay iyo karti iyo raganimo iyo geesinimo ma jirto. Marka walaalo wayaalo waxaa weeyaan insha Allah deegaankeenu maalin dhow indho kaluu yeelan, gumaadkii iyo dhiigbixii iyo gumaysigii iyo gacmo kuwalaaqii wuu inaga istaagi. Sharafteenibaa iyo carfaysiya inaan wax noqono. Marka yaan la ina waalin, yaan la ina waalin. Kooxdan BB nafaqa darradu ku dhacdee sii qurbaxaysa, hadalkeeda dheg yaan loo dhigin, dheg yaan loo dhigin. Marka khayr baan idin rajaynayaa, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.